Ciidanka qaranka ayaa maanta la wareegay deegaanka Xawaadley, waxayna halkaasi ku dileen in ka badan 30 isugu jiray horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab. Sabtida maanta ah, ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa argagixisada Al-Shabaab kala wareegay deegaanka istiraatiijiga ah ee Xawaadley, iyagoo ku dilay in ka badan 30 ka tirsaneed argagixisada Al-Shabaab oo ay ku jiraan saddex horjooge. Argagixisada qaarkood ayaa la laayay iyaga oo ku baxsanaya gaadiid ay si xooga uga kaxaysteen dadka shacabka ah ee deegaankaasi ku nool, kadib markii ciidamada dowladda ay jihooyin kala duwan ka galeen deegaanka, halka qaar kalena lagu beegsaday iyagoo isku dayaya in ciidamada ay waddooyinka u sii geliyaan qaraxyo. Howlgalkan ayaa maanta lagu dilay horjoogayaashii deegaanada webiga ku teedsan ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo kale ah Maadey Madoobe, Xamaali Kaboole iyo Mukhtaar Gabigoor. Deegaanka Xawaadley oo qiyaastii 30 kiilomitir u jira magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa marin muhiim ah u ahaa argagixisada isaga kala gudbi jiray gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Sidoo kale wuxuu ahaa deegaan ay argagixisadu kasoo maleegi jirtay dhibaatooyinka ay u geystaan shacabka ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda ayaa xoojisay dagaalka ka dhanka ah argagixisada khatarta ku ah nolosha dadka, jiritaanka dalka iyo diinta. Walibaan Lugcad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.